Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa qadar sharaf loogu sameynayay haweenka baarlamaanada ee dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho kana qayb galay shirkii saddexaad ee sanadlaha ee haweenka baarlamaanada ee dalka oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Munaasabadan qadar sharafta waxaa sameeyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale, taasi ugu talagashay haweenkan baarlamaanada ka kala socday dowlad goboleedyada dalka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka xildhibaanada ay ka kala socday baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale soo dhoweynta iyo qadar sharafka ay u sameysay.
Haweenka qaranka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin casuumaadan iyo qadar sharaftaan ay maanta noo sameeyeen. Intaas iyo ka badan waa kala mudannahnay. Annaga laftirkeena gobolladeeni waa kusoo dhaweyneynaa. Intaba martima ka wadi tihiin haddaanaana haweenkii baarlamaanada dowlad goboleedyada gacmo furan kusoo dhawaada, na soo booqda. Waxaa kaloo jirto maamulada qaar hadda waxay galayaan doorashooyin, sida Koonfur Galbeed doorashay hadda xildhibaanadeeda hadda dib loo soo xulaa, Galmudug sidoo kale. Marka waa huwa inaa dadaalkaas sameynaysiine, haddana bal waxaa leeyahay sii wada dadaalna annagoo gacmaha is haysana, gabdhahaas aa u gurmano, aa kuraasti gabdhihii ugu yaraan kursigii gabar ku fadhisay aa ku dadaalna say gabar kale u bedeli leed oo meeshaas oo wiil u bedelin.
Waxaan mahad celin weyn u fidinaynaa dhammaan marti sharafta meesha iskugu timaada, khaas ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee sharaf iyo ciise naga mudan, maadaama ay noo fidiyeen qadar sharafta quruxda badan haddii aan nahay maamul goboleedyada ka kala yimid gobolada Soomaaliya. Waan idin mahad celinayaa. Dabcan waxaan u imaanay 2 maalmood oo ka socday shirweynihii qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed. Shirweynahaas oo kasoo baxay qodobo aada u muhiim ah. Haween walba oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto, mas walba ay ku fadhido, waa mid horu socodkeeda iyo aayaheeda looga tashanayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in mar walba haweenka isgarab taagnaadaan si xaquuqdooda ay u helaan.
Maanta waxaad ka timaadeen gobollada dalka, dowlad goboleedyada dalka ayaad ka timaadeen. Waxaan ognahay gabdhaha ku jira ee baarlamaanada dowlad goboleedyada inay kala badan yihiin. Waxaa jira dowlad goboleed baarlamaankooda ay hal gabar ku jirto. Waxaa jira dowlad goboleed baarlamaankooda ay ku jirto saddex. Waxaa jira baarlamaan dowlad goboleed ay baarlamaankooda ku jirto wax ka yar, maxaan ku idhaahdaa, ee lix. Halkaa waxaa ka cad talada dalka inay xoog ku qaateen raggu. Ujeeddada ay xoogga ugu qaadanayaanna wax kale maaha, waxay ka faa'iidaystaan had iyo jeer kala daadsanaanteenna. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, ninkii seexda ayaa siciid dibi dhalaa. Haddaan isku duubannahay, haddaan meel ka wada dagaal galno, sa idiin sheegtay guddoomiye ku-xigeenka ururka Marwo Madiino, haddaan mabda' iyo go'aan adag qaadanno, haddaan xaquuqdeenna u dagaalanno, dalka markii la xuraynayay waa u dhimannay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaa Tusmay, telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.